Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inuu khalkhalgeliyey ololaha xisbiga UCID ee maanta ka dhacay gobolka Maroodi Jeex. Xisbiga UCID waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye calanka astaanta waa uu ku xidhay waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Afhayeenka guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Maxamed Xasan Khayre Shabaash, oo telefishinka Ariel kula hadlay mid ka mid a jidadka waaweyn ee caasimadda, ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waxaan cambaaraynaynaa xusbiga Kulmiye calaamadaha halkaa uu ku xidhay oo aanu xaq u lahayn, kaambeynkii oo aanu xaq u leenahay annagu xalay 6dii ilaa caawa 6da galabnimo, galabta 6da galabnimo annagaa xaq u leh. Code of conduct wax la yidhaha baanu kala saxeexannay. Xusbiga ku xadgudba in la ganaaxo 200 oo milyan baa lagu ballamay.
Afhayeen Shabaash geesta kale waxa uu fariin u diray guddiga doorashooyinka, waxaanu guddidaasi ka dalbaday in arrintaasi wax laga qabto, isagoo ka digay haddii guddigu hadalkiisa dhagaha ka furaysto.
Waxaan leeyahay komishanka qaranka, guddida anshaxa, waxaan leeyahay tallaabo sharci ah laga qaado xusbiga calamada halkaa ku xidhay ee kaambeynka iyagii ku dhex jira, tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Haddii laga qaadi waayo, taa macnaheedu waxa weeye berritay u leeyihiin anna calamada inaan sudho. Waxaannu ka sugaynaa intaanay 6da galabnimo gaadhin komishanka qaranka iyo guddida anshaxmarinta, waxaannu ka sugaynaa si deg dega in loo anshaxmariyo xusbiga.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.